Aan hogaaminaya anugu, qadarta rabbaaniga ahina waxay doontay in anigu aan horjoogo ka noqdo aan maamulkan. Ilaa iyo xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhammaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Muddo kororsi waa tii Farmaajo. Muddo kororsigaa ma ogolinaan. Inta maamulka aad idinku rabtaan baan hogaamin karaya. Inta idinku rabtaan maamulkan hogaamintiisa waan ka fadhiisanaya.
Soo dhawaada khayr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada markaasi dhowr madare oo dagaalo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa meesha hadda ay wax marayaan magaalada Oog iyo magaalada Boqorkeen iyo Qorlugud oo saanad military aad u tiro badan lasoo gaarsiiyey. Hanjabaadii ugu darnada lasugu diray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda markaasi Soomaaliya oo xaalad markaasi jahwareera wajahayso, maadaama maalin walba meel cusub laga soo qabsanayo, arrintaasoo loo baahan yahay in loo midoobo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo Taiwan saanad military iyo diyaarado ka dalbatay ayaan soo qaadan doonaa oo magaalada Laascaanood lagu xoreeyo. Arrin la yaab leh ayaa soo baxday, taasna waa falaqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya falcelin noocee ayay ka geysan doontaa haddii markaasi Somaliland saanad military iyo diyaarado la siiyo? Xaaladdu ma sahlan. Reer SSC oo maamul yar ah ayaa diyaarado loo dalbaday. Waxaa waaye hawshu waa weyn tahay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa, iyo markaasi khilaafaadka oo la fudhexeeya oo muddooyinka lasoo dhaafay meel xun gaara iidan waa soo gudbi doonaa, iyo dhibaatada ka jirta gudaha dalka Itoobiya dagaalada ka socda. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in Somaliland ay dalbatay saanad military oo diyaarada ay ku jiraan. Waxay sheegtay inay Laascaanood tegi doonaan, duqeyn ay ka geysan doonto magaalada Laascaanood. Saanad military oo Taiwan ay soo dhiibto magaalada Laascaanood haddii lagu duqeeyo, soo dhibaato weyn ma noqon karto? Haa, dhibaata ka iman karto, laakiin diyaaradaha Taiwan ay dhiibi karto oo lagu duqeyn karo diyaaradaha Turkiga ee dowladda Soomaaliya haysata ma gaarsiisan yihiin? Waa maya. Waa diyaaradaha helicopters kolba waxay Somaliland dalbatay iyo saanad military si loogu duqeeyo magaalada Laascaanood. SSC oo maamul yar ah, ciidamadeeda markaas aad aragteen oo intooda badan beesha Dhulbaanta u badan iyo ciidamo kaloo yaryar lagu daray ama Faqashini ama Warsangeli ama Puntland xoogaa ah lagu daray ayaa waxaa leeyahay diyaaradaha loo doontay, diyaaradaha la rabaa in lagu duqeeyo. Marka reer waxaa beelaha Harti waxaa ku socdo laba dagaal oo kala duwan. Dhanka Miiraale iyo maxaa la yirahdaa Calmiska dagaal kaga socdo, dhankan kalena waxaa waaye Somaliland dagaal kaga socda. Marka iyagoo beelihiisas marka laba dagaal oo kala duwan ku socotay, haddana diyaaradan raadsanayna Somaliland inay tirahdo waa arrin la yaab leh. Horta SSC Khaatumo sida hore ma ahayn, saad loo malaynayana waa ka duwan tahay hadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya askari oo maxaa la yirahdaa SSC haddii la dilo maanta, askari dowladda Soomaaliya in la dilay ay la mid tahay. Marka xaaladdu ma sahlano, dowladda si toos uga hoos tagaan, maamulka dowladda la shaqeeyo waaye, ayaga dowladda waxa xiriir ka dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya sanad military hadda kadib siin doontaa, diyaaradaha la keeni doonaa Akinci, Laascaanood Akinci laga dejin doonaa. Haddii hal xaba kasoo dhacda dhanka Somaliland ama diyaarad la arko, waxaa waaye Akinci loo diri doonaa. Akinjina waxaa waaye diyaarad aan la arkaynin, hawadaas ku jirto. Magaalada Hargeysa haddii laba bamba bis ku dhifato waa isku dhamaatay. Waa diyaarad wax kasoo duqeyn karto South Africa, Muqdisho kusoo laaban karto. Marka diyaaradahaasaa Soomaaliya haysata, dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Marka Soomaaliya inay maanta tiraahdo Taiwanay hubna siiya niman SSC la yirahdo duqeynayna, war SSC waxa waaye duqeyn maanta aad duqeysaan waxba kagama cunaysaan. SSC iyadoo la duqeyna xataa inay Hargeysa tegi karaan ay aaminsanahay, sababtoo waxaa waaye dagaalka iyo qaabka iyo teknolojiyadda waa loo dhashaa. SSC waa niman dagaalka u dhashay, waa niman dagaalka yaqaano, beelaha kale ee dagaal kula jira xataa ayaga ka dagaal yahansan. Soomaalida marka dadka la fiiriyo waa la is yaqaana. Nimankan dagaal waxaa waaye cabsi ma yaqaanaan, dhalinyaro aan cabsi aqoon ayaa meeshaas joogto. Marka waxaa is leeyahay dadka Soomaalida ugu dagaalka badan, haddaysan number one ahayn, dadka ugu dagaalka badan ay ku jiraan Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland dadka ugu dagaalka badan ugu ad adag waa laba qolo, inta kale ma dagaalantaan, waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Niman lah Ciidagalaan dagaalamin, Habar Awlaan dagaalamin, Carab nimanka la dhahaan dagaalamin, qolooyin kale Somaliland dagaalamin waa la ogyahay. Samaroon ayagu maba dagaalamaanba. Somaliland dhan ayaa dagaalama, labadaas qolo bis, Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Nimankan SSC no dagaal waxba loogumaba cunayo. Markaan waxaan is leeyahay diyaarada aad soo kacsatiin oo aad maanta Somaliland ay weydiisato meesha la yidhaahdo Taiwan, ayadoona Taiwan wadan la aqoonsan yahay maahane, China ku dhegane, haddii ay dhacdo diyaaradaas inay keenaan Akinci hawada ku jirto, Laascaanood la geyn doonaa, halis weynana Somaliland ay wajihi doontaa, ogaada. Midda kale, xaalado badan oo isdiidana jiro oo ka jira koonfurta Soomaaliya, iyadoo markaasi wararka ay sheegayaan in dagaalada ka socdo deegaanada markaasi Aadan Yabaal iyo aagaas iyo Aboorey, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya lagu amray inay ku laabtaan Aadan Yabaal, kuna laabtaan meesha la yidhaahdo Aboorey iyo Soomar, deegaanada laga soo baxo dhan inay ku laabtaan lagu amray. Marka waxaa is leedahay in qaabka ciidamada dowladda mar walba ay markaasi usoo jabayaan maxay tahay? Qaraxyada inta loo isku dhifto dhow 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 marka la siiyo, Nin walba askariga marka qorigiisa qabsado hore usii cararo, waxaa keenaysa waxaa waye dowladnimada markaas aad daciif u ah. Waxay daciif ugu tahay dadkan istiraatiijiyad ayay leeyihiin shabaabka, qaab ay ku dagaalamaan ay leeyihiin, laakiin ciidamada dowladda istiraatiijiyad ma lahan. Mar qaadaa loo keenaa, mar waxbaa loo keenaa, mar sheekay maqaayada isaga caweynayaan, nimankii oo socdaa soo galaya. Marka taas waxaa leeyahay halisteeda leedahay, arrin markaas lagu dagaalami karana ma ah. Qorshahaas qorshe dhaamo oo ka duwan in lala yimaadaa fiican, oo waxaa waye ciidanka dowladdu dagaal bay ku jiraan, ama horaha u socdaan ama maal meeshaana iska joogeen, ama maalin baa nogula imaanaya nagula soo weerara, war maaha. Ciidanka magaala hadday qabsadaan, magaalada ku xigta inay beegsadaan waay. Hadday magaalo kale qabsadaan, tan kale kusii xigta inay beegsadaan waay, sababta nin duulaan hataa mugta, laakiin nin difaac ku jiro maalin baa lasoo weeraraa. Hadda isii qaato maxaa loo soo weeraraa? Isii qaato maxaa loo soo weeraraa? Difaacay ku jiraan, ayagu weerar ma ahayn, dhulkooda inay dhaafaan ma rabaan, inay xadgudbaan ma rabaan. Somaliland se u socoto way soo weerara. Marka dhaw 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 xabadii ay soo bilaabay, halkaasaa la isku farsaaraa. Marka farsaarka meesha iska bilaabay. Marka waxaan is leeyahay qaabka dowladda hadda wax u wado wax badanoo faraha ku jiro, fartaas inta ku jirtana ma hagaagayso. Farta ku jirta waxaa ugu horreeya ganacsato, waxaa ugu horreeya ajaanib, Imaaraadka iyo qolooyin kale ka mid yihiin, dhaqaale ku bixiyno, taliyaasha qaar shirqool ay qaarna kasoo baxa dhahay aagga dadkaas. Haddaa laga digtoonaano, Soomaaliya horumarkeedu waa daciif. Marka waxaan leeyahay arrintaas laga digtoonaado, isha lagu hayo, wixii kasoo kordha waa soo gudbin doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaaliya khilaafka ugu weyn ayaa ka jiro. Khilaafkaasna wuxuu u dhexeeyaa jabhadda ONLF dhexdeeda ayuu u dhexeeyaa, waxaana ka faa'iidaysanaya xisbiga PP oo asaga u arko fursadda keliya lagu kala diri karo labadan qolo inay tahay in markaa laga faa'iidaysto khilaafka ONLF. ONLF maxay isku haysataa? ONLF waxay isku haysataa dowlad deegaanka Soomaalida qayb joogta iyo qayb dibad joog ah. Qaybta dibad joogga waxay leeyihiin anagu markaan kadib Abiy uma adkeysan karno, balamihi oo nala gala waa nooga baxay, waa inaan markaas duurka galnaa oo aan xaqayna xabad ku raadsanaa. Qoladan kalena waxay leeyihiin maya, xaqiina xabad kuma raadsanaysaan, annaga dowlad deegaanka mushaar ka helnaa, mana rabno xabad iyo dagaal saacadan, waa in dagaalka la joojiya, ninka qaylinaya banaanka qaylinaya xilkan ka tuureena. Halkaasaa isqabqabsiga ka bilowday, muddo la seystay kadibna xaaladdu mar mar ka dambeyso waxyaabo kalea lasoo faagfaagaya oo laleeyahay intaasaan hebelaasaan hadda korgeys, kan ma halgamin, kan dhiigmad hurin, kan dhaawac ahaa, kanaa kusoo dhibtooda, kanaa walaalkiis iyo aabiis ku dhinteen, waxyaaba saas hawada laisku maro. Marka waxaan dhihi lahaa ONLF waa runta soo halgamo waaye, dhibaato badan soo maray, laakiin waxaa loo baahan yahay ONLF inay midowdo, go'aan midaysan oo soomaalinimo ah inay ku dhaqaaqaan, ama ay markaas dagaalamaan, ama inay markaasi dadka nabadda ay la qaataan oo markaas ayaga iska warqabo. Laakiin tafaraaruqa waa looga faa'iidaysanaa. Soomaali meel bay joogto tafaraaruqa wareer ku dilay, wareerkaas la iska daayan dhihi lahaa. Halgamayaashan ha yeeshaana waddo fudud ay markaasi ku heshiin karaan. Dhanka hadda ugu tagna arrintaasi, waxaa jirta xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo haddaan aadno dowladda Etoobiya Eritrea, iskhilaafkooda weli uu sii taagan yahay, waxaana hanjabaad weyn isku diraya labada dowladood. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ee xoogaa yara qabowdo xaaladda, haddana dib waxaa usoo kiciyey Etoobiya bad ku celcelinayso, maalin dhahaysa baddan tegaynaa, badda ay tegaysana lama garanayo midda ay tahay. Dadkuna waxay leeyihin badda Casab ay u socdaan, meel kale uma socdaan, oo markaas mar walba warbaahinta u sheeg sheegaysa inay tegi doonaan. Ayadana wixii kasoo kordha xaaladaas waa idiin soo gudbi doonaa. Jiidaha hore dagaalka istiqaato iyo Soomaaliya wax ka socda waa soo gudbi doonaa. Aadan Yabaal iyo dagaalada ciidan iyo Soomal laga soo sheegay waa soo qaadan doonaa. Waxaa alla wixii waran ugu soo kordha halkaana ku daawan doontaan. Barnaamijkan si share garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.